Qaar ka mid ah asxaabta Allah u naxariistay Doctor Maxamed Xasan Dirir oo ku geeriyooday caasimadda dalka Britain ee London oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa dhambaal tacsiya u diray qoyska, ehelada, qaraabada iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay marxuumku, waxaanay Alle uga baryeen inuu Jannatul Firdowsa uu ka waraabiyo marxuumka.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Arrintaannu idinku yeedhnay maanta waxa weeyaan inaannu tacsi halkan gruub saaxiibadii ah Maxamed Xasan, Doctor Maxamed Xasan Diriir oo London ku geeriyooday. Gruubkani waxay ka kooban yihiin dad ninka ugu badani 60 sannadood yaqaanay oo la saaxiib ahaa, gruubka ninka ugu yarina 45 sannadood la saaxiib ahaa. Intaa haddaan dhaafo tacsida, waxaanu u diraynaa marka ugu horreysa xaaskiisii Faa'ise Xasan iyo carruurtiisii iyo ilmo Cismaan Dirir oo ilmaadaradii carruurtii soo wada koriyey wada ah. Waxaa kaloon u diraynaa wax allaalo wixii kala eheladiisii ahaa oo dhan. Waxaan fariinta kaloo tacsida ah u diraynaa kalaaskii 66-kii ka baxay sheekh oo kalaaskiisii ahaa.
Innaa lilaahi ilayhi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxamed Xasan Diriir wuxuu ahaa dhakhtar weyn, professor weyn, sadiiq weyn oo ummadda Soomaali ku abtirsata meel kasta joogaane uu ka geeriyooday. Maxamed Xasan Diriir aniga madaxa way ahaa 80-adii, isagoo chief medical officerka Hargeysa ka. Markaa waxaan tacsida u diraya ehelkiisii, qaraabadiisii, asxaabtiisii oo meel kasta, daraf kasta adduunyada jooga. Waxaan kalaan tacsi u diraya xaaskiisii Faa'ise Xasan, Ilaahay inuu sabir iyo iimaan inaga siiyo, isagana jannadii Fardowsa oo ku sugo.
Ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Halkan waxaan ka tacsiidinaynaa saaxiibkay Maxamed Xasan Diriir oo aanu muddo isnaqiinay, nusqarni iyo wixii ka badan baanu isnaqiinay, waanu isku arday ahayn. Ayaan halkan ka tacsiidinayaa ehelkiisii, xaaskiisii, carruurtiisii, Soomaali oo dhan. Ninkaas oo nin aad iyo aad u fiican ahaa oo really ka baxay qaranka Soomaaliyeed meel kasta ha joogeena oo ka soo shaqeeyey. Marka Ilaahay waxaanu ka baryayaa naxariistii janno inuu Jannatul Firdowsa inuu ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan maanta sidaa horeba loo sheegay aan halkan tacsi uga diraynaa Doctor Maxamed Xasan Dirir oo annagu weliba aan gaar ahaan wasaaraddii caafimaadka in badan soo wada shaqaynay, aqoon ahaanna ilaa dhowr iyo 50 sano ilaa 60 sano aan aqaanay, oo walaalkayna ay saaxi classmate ahaayeen, weliba gruubka kalaasyada classmateka ahaayeen buu walaalkayna ku jiray Cabdilaahi Meedhane. Kow, marka horeyse waxaan tacsi u dirayaa Faayise Xasan oo xaaskiisii ahayd, caruurtiisii iyo qaraabadiisii, qoyskiisii, qaraabadiisii. Waxaa kaloon tacsi u dirayaa aada u ballaaran dhammaan bahda caafimaadka oo iyadoo aan qabiil iyo qaraabo iyo waxba lahayn ee meel kastoy joogaan bahda caafimaadka ah. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo, inuu xabaasha maxaanku idhaha naxariis ku siiyo, inuu u ballaadhiyo.
Cali Qamaaciir, Horn Cable TV, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.